Hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kaah waa Maxamuud Xaashi Cabdiye waxa uu u muuqdaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa duqaysay. Waa jawaabta waafiga ee uu ka bixiyey hadalkii maanta ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, islamarkaasina uu ku tilmaamay in Maxamuud Xaashi uu xayndaabka Somaliland ka gudbay. Haddaba qoraalkan uu soo saaray xildhibaan Guruuje oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu ku bilaabay: maanta mar uu ka hadlayey guddoomiyaha xisbiga Kaah waa Maxamuud Xaashi Cabdiye waxa uu difaacay waddamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, isagoo ka difaacay hadalla ka soo yeedhay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kaga jawaabeen dhibaatooyinka waddamadaasi ay ku hayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba guddoomiyuhu waxa uu waddamadaasi waa Maxamuud Xaashi Cabdiye uu ku sifeeyey waddamo aynu aqoonsiga ku kala aragti duwannahay oo keliya oo aan mudnayn, waa sida Xaashi sheegaya, in la maago. Haddaba sidaasi markay tahay, waxaa isweydiin leh inaynu su'aalahan isweydiinno. 1, waddamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti maxaynu isku haynaa? Qadiyadda aynu isku haynaa maxay inooga dhigan tahay? Haddii aynu su'aalahan si kooban uga jawaabno, waddamadaasi waxaynu isku haynaa jiritaankeenna ayay ka soo hor jeesteen, waxayna u ololeynayaan inaynaan jirin, waxayna dagaal cad kula jiraan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabta labaad ee uu xildhibaan Nuur Guruuje ka bixiyey ayaa waxa uu sheegay: jawaabta labaad ee qadiyadda aynu isku hayno oo ah aqoonsiga Somaliland waxay inooga dhigan tahay halbowlaha wadnaha oo kalaa. Sida qofka bini'aadamkaahi wadnahu muhiimka ugu yahay noloshiisa ayaa aqoonsigeenna Jamhuuriyadda Somalilandna uu muhiim inugu yahay, sababtoo ah waxaynu ku xidhannahay aqoonsiga horumar kasta oo waddankeennu gaadhi karo: dhaqaale, ganacsi, caafimaad, tacliin, horumar iyo wax kastaba. Haddaba qoraalka xildhibaan Nuur Guruuje soo saaray oo sii socday waxa uu ku sii yidhi: sidaasi markay tahay, hadallada guddoomiyaha xisbiga Kaah waa Maxamuud Xaashiye waxaad mooddaa sidoo uu hadlayo in aynu isku hayno oo aynu ku kala aragti duwannahay aqoonsiga waddamada kale, waxaanu eed iyo hadalba ku difaacaya waddamadaasi nafteenna iyo nolosheenna duulaanka ku ah. Dhinaca kale, guddoomiyuhu mar keliya ma soo hadal qaadin hujuumka iyo hagardaamada waddamadaasi qadiyaddeenna ku hayaan. Iskabaddaa inuu soo hadal qaadee, waxaabuu ku xoogxoogaystay in uu qareen u noqdo waddamadaasi qadiyaddeenna diidan oo uu weliba difaaco. Haddaba qoraalkiisa xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu ku soo afmeeray: guddoomiyaha xisbiga Kaah maanta waxay isku mid noqdeen oo waxaad mooddaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa duqaysay. Hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ee uu ciwaanka uga dhigay guddoomiyaha xisbiga Kaah waxa uu muuqdaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa duqaysay ayaa tusaale kuugu filan, maadaamuu Maxamuud Xaashi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kaahe uu qareen u noqday waddamadii diidanaa jiritaankeenna, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iilna sida xooggan uga hor yimi. Maxamuud Xaashi Cabdi maxaad ku sifeyn lahayd adiguna, daawade?